Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeenimo Jimcaha, Sabtina soo geliso, 25-kii bishii tobnaad 2024. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre iyo qeybo ka mid ah xukuumadda haatan talada haysa ayaa ka qayb galay dekada Muqdisho munaasabad lagu soo dhoweynayo markabka ORUC Rays. Dhismada iyo cuqaasha dhaqanka SSC Khaatumo ee ku sugan gobolka Sanaag ee degmada Fiqifuliye oo nabad ugu baaqay dadka deegaanka Saaxmeegaag ee degmada Boocame ee gobolka Sool oo shaqaaqo ku dhex martay deegaankaas. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu doorka roonaa. Haatan kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre iyo qeybo ka mid ah xukuumadda haatan talada haysa ayaa ka qayb galay dekada Muqdisho munaasabad lagu soo dhoweynayo markabka ORUC Rays oo baaris ku sameynaya shidaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahadceliyey walaalaha Turkiga, khaas ahaan Erdogan iyo xukuumaddiisa, isagoo sheegay in ay caalamka tuseen amniga Soomaaliya.
Bog cusub oo taariikheed oo Soomaaliya u bilowday, waxayna mudan tahay maanta in aan aad iyo aad Ilaahay ugu mahad celinno na soo gaarsiiya meeshaan, islamarkaana Ilaahay aan ka barinno inta dhimanna si nabad ah iyo wanaag inay noogu dhammaato. Anoo ku hadlaayo magaca ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacbiga iyo dowladda Turkiya iyo hoggaankeeda Mudane Rajab Tayyib Erdogan, oo runtii mar kasta oo aad istiraadid Soomaaliya ama laga sii jeesto, adduunyadu ay ka jeesatayba, adduunyada dib ugu soo jeediyey Soomaaliya. Waa wada xasuusanaa sanadkii 2010, 2011, waqti rajaxumadu ay aad iyo aad u ballaarneed, boqolaal kun ay gaajo u dhimatay, qaar kalena ay khatar ugu jireen, oo Soomaaliyana waa meel dhib badan oo lama tegi karo, lama aadi karo la leeyahay, oo xataa shaqaalaha hoose ee NGO-yada ka shaqeeya aan loo ogolayn in ay Soomaaliya yimaadaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaare Erdogan ee wakhtigaas isaga iyo qoyskiisii iyo golihiisii wasiirada iyo dowladdii Turkiya oo dhan inay Xamar ka soo degeen oo ay yimaadeen. Wakhtigaasi gargaar bini aadamnimo ayay ahayday baahida ugu daran ee Soomaalidu ay qabtay oo ay rabtay in laga kaalmeeyo. Turkiyana waa keentay gargaarkii ugu badnaay oo ugu nidaamsanaay berigaas oo lagu badbaadiyey kumanaan kun oo Soomaali ah noloshooda. Waxaa kale oo ay keentay, sidaan u sheegayay, in caalamka uu dib u soo eego, uu yidhaahdo war meesha waa la tegi karaa, war meesha sida loo sheegaya ma aha, war dadku maxaanku irahdaa waxqabada ubaa caalamku inuu yidhahdo dib Soomaaliya loo soo eego looguna soo noqdo ayay sababtay. Alxamdulilaah, wax badanaa maalintaas iyo maanta intii ka dhexaysay soo kordhay, horumar badanaas la gaaray. Maxaanku irahdaa, mar walbana noloshu taxadiyaadka iyo challengesku way jiraan, laakiin dadka Soomaalida runtii maalintaas laga soo bilaabo iyo ka horba way soo kabanayeen, way soo socdeen.
Meel aad iyo aad u fiican ayay maantana taagan yihiin. Maanta marka heer kale oo dadka Soomaaliyeed ay istaageen cadowgii argagixisada ilaa xaddi ay meel saareen, intii kalena ay u taagan yihiin oo ay la yimaadeen rabitaan iyo quwad ay cadowga argagixisada meel iska saari karaan ay la yimaadeen oo ay ku qanciyeen caalamkiina inuu arko. Maanta marka waxaa la joogaa wakhtigii haddana dadka Soomaaliyeed dhaqaale ahaan iyo awood ahaan loo soo dhisay, ayada oo maanta Soomaaliya haddana la leeyahay ma la tegi karaa, ma la maalgeli karaa, maxaan ku idhahdaa, ma la waxay karaa, ayaa haddana walaalaheen dowladda iyo shacabka Turkiya iyo madaxweyne Erdogan ay haddana go'aan kale oo taariikhi ay gaareen oo Soomaaliya iyo Turkiya ay wada galeen heshiiska iskaashiga iyo dhaqaalaha. Heshiiskaas qayb ka mida waaye maanta waxaan u taagannahay markabkan casriga ee gadaasheenna taagan oo u taagan yahay. Maanta waa maalin kale oo adduunyadu ay haddana tiraahdo warheedhahay Soomaaliya waa la maalgasho karaa, war meesha waa wanaagaa ka jira, war waa dhaqaalaa ka jira, war fursadaa ka jirta la yidhaha haddana. Leanna markabkan inuu meesha soo istaago ma ahayn wax iska yimiday, ma ahayn markab kontaynara wado ama maxaanku idhahdaye shamiinto iyo maxaanku idhahda bariis wada ma ahayn. Markab casri ah, technology fiicnaa, ugu aqoonta badnaa meeshaas marka la yiraahdo ee dalka Turkiga uu lahaa ayaa la socda. Waxaa la socda maraakiib aad iyo aad u qiimo badan oo qaali ah oo maxaanku irahda ciidamada badda ee Turkiya ay leeyihiin oo sida heshiiska ku caddeeda qayb ka ah. Marka waxaad dareemaysaa mar kale Soomaaliya in dib loo soo mililacay. Waxaana rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego waayahan damboo dhan dhowr saddexdii usbuuc oo markabkan uu soo socday iyo usbuucyadii ka horreeyey oo heshiiskii wixii ka dambeeyey, Soomaaliya danayn badan in lasoo wada aadayay, su'aalo badan: maxaan qaban karnaa, maxaan idinla qabsan karnaa, maxaa haysaano fursado ah oo maxaan ku irahday ka wada faa'iidi karnaa? Su'aalahaasoo dhammay in hadda muxuu ahay nala weydiinayo waxay daliil u tahay in mar kale adduunyadii ay dib noogu soo jeesatay oo ayna soo eegeyso. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeedna aan ka rabaa in aanaan beerdaraynin fursadahaas. Fursadahaasi sida keliya ee ugu habboon, Shabaab nagama hor istaagi karo, cadow kaloo ajnabi ah nagama hor istaagi karo. Hal shay bas ayaan u baahannahay inaan la nimaado, waa maxay? Dowlad wanaag iyo dowlad rasmi ah oo dalka ka hana qaado oo Soomaalidu ay heshiis ku tahay oo ay isla wada wadato oo ay maxaanku irahdaa darfaha Xajarul Aswadkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, maxaanku irahdaa, iyadoo laysku haysto uu yiri qabta marada darfaha, darfaha inay dadka Soomaaliyeed ka wada qabtaan dowladnimada oo aan dowladnimadeenna xoojinno waaye. Haddaanan dowlad xoog la haysanin, annaan helin oo sharciyad xoog la leh, ay caalamka uuna siinayo oo midda Turkiya ayna siiyeen ay uga hormarto. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan ku booriyo, waa fiicannahay, dalkanagu waa fiican yahay, khayraad badanaan haysannaa, wanaag badanaan leenahay, meesha dalkeenna uu ku yaallaa muhiim ah, walaalo fiican oo na garab istaagaya iyo saaxiibo fiican ayaan caalamka ku leenahay. Soomaaliyey, annagu aan iska kacno, annagaa isku fadhinno eh, annagu aan iska kacno. Adduunyada siday u nooshahay aan u noolaano, adduunyadu sida ay dowlad u leedahay aan u yeelanno. Ma ahin mana noqonayno dalkii ugu horreeyey ee batrool shidaal soo saarto ama yeesho, ma noqonayno. Waa nalooga horreeyey, qarniyaalaa nalooga horreeyey, khibrad badana adduunku leeyahay. Waa aragnaa dadka batroolka soo saaray ee ka faa'iiday siday uga faa'iideen. Waa aragnaa kuwa ka faa'idi waayey ee inta boob ugu jeestay isdhacay ee isku dilay lacagtii shidaalka ka timid ee isku dulleeyey ee maxaanku raha dadkooda ku laayay, dhiiggooda ku daadiyeyna waa aragnaa. Labadaba caalamkay joogaan. Midda aan dooranaynaahi waa khiyaar annaga aan leenahay, annagayna jirtaa inaan batroolkeenna horumarka wanaagga Sharafta iyo karaamada iyo heybadda ummadda, waddan casri ah, nolol casri ah, dad maxaan ku raha qudrad leh, inaan ku maal gashanno wixii aan ka helno khayraadkeenna iyo inaan xabado iyo madaafiicna looga iibsado oo aan annaga isku lahayno, lacagtuna ninkii xabadaha laga iibiyey aado. Labadaas wadaa horteenna ka muuqata waa inaan qaadnaa midda saxda ah oo ah khayrka Ilaahayna siiyey. Intaan Ilaahay uga mahad celinno, inaan ummadeennana waxa ay mudan yihiin iyo nolosha ay mudan yihiin iyo heybadda iyo karaamada ay mudan yihiin inaan ku siino ay ku helaan, waayo waddada saxdaa inaan marno. Ilaa iyo hadda waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u mahad celiyo, bogaadiyo meesha ay mashruucan iyo heshiiskan ay ka istaageenba inaan ku bogaadiyaan rabaa. Si gaar ah fursaddaa waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto, u mahad celiyo xukuumadda dan qaran iyo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee heshiiskaas si wada jir ah oo aan ka hor imaad lahayn u ansixiyey, fahmay, arkay, dareemay maslaxadda ku jirta, ee si wada jir ah u ansixiyey ee u aqbalay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Wixii saxda ahayood garateen, waddadii saxda ahayood marteen waaye. Wax kastana waa intaasoo loola sii dhowaadaayo. Sida aan heshiisku u ansixinay, sida aan arrinta u soo dhoweynay, sida wiilashanadii marmarka qaarkood xataa maxaanku irahdaa social mediaha waxyaabaha aan habboonayn ka day jiray ay ugu midoobeen dalkii inuu maxaanku irahdaa waa cusub u baryay, hore oo usii socdo, ay maxuu ahay u taagan yihiin social media dhexdiisa. Ayadaasna waa calaamad kale oo tilmaamaysa Soomaaliyey maanta maalin aan ka fursad fiicannahay nama soo marin. Maalmo kale oo fursado fiicannana way noo soo socdaan. Dad iskama yimaadaan fursaduhu, hadday yimaadaanna iskama qurxoonaadaan. Fursadda waa la dhaliyaa.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, isagoo bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareeyey in laga baxay xilligii fakhriga.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, martida uu hogaaminayo wasiirka batroolka ee dowladda Turkiga, walaalaheena madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada, marti sharafta kale, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, maqrib baa la joogaa, aad baan usoo koobayaa. Marka koowaad, maanta waxaa dhaqan galay oo dhaqangalkiiskii bilowday heshiiskii sanadkan bilowgiisii aan la gallay walaalaheenna ee Turkiga, oo laba arrimood oo muhiima ku saabsanaa, oo ahaa dhinaca amniga iyo dhinaca dhaqaalaha. Marka waa bilowga dhaqangalkii heshiiskaas isagaa waay maanta aan u taagannahay. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan shacabka meel kastoo joogaan dal iyo dibad, oo aan leeyahay waxaan bilownay, si dhaba u bilownay sahankii iyo geedigii lagu caraabin lahaa iyo faqriga. Waxaynu ka gudbaynaa Ilaahay idankiis faqriga, waxaanan bilowday inaan ka faa'iidaysano khayraadka Ilaahay dalkeena dhigay. Marka maanta waxaynu isla qaadaynaa heestii ahayd "La caraabi gaajo caydh xoola laga dhaqi". Marka waxaan rajaynayaa inay carowday baashaas oo ina dhaaftay. Guul baan leeyahay, way bilaabatay, waana ku guulaysanaynaa.
Baaq nabadeed ismada iyo cuqaasha dhaqanka SSC Khaatumo ee ku sugan gobolka Sanaag ee degmada Fiqifuliye oo nabad ugu baaqay dadka deegaanka Saaxmeegaag ee degmada Boocame ee gobolka Sool oo shaqaaqo ku dhex martay deegaankaas.
Ku jira waa kaa saari, haddii bele kugu jirtana waa lagu arag. Waxaanu codsanaynaa hawshaa aynu isku soo gaadhno. Kolle xalay rag badan baan wada hadalnay, Islaan Ciise, Islaan Maxamed, ninka oday hoosna laygu waa barasaafka gobolka, qolyo kaloo fara badan. Runtii wixii aan ku ballanay aad baa looga shaqeeyey, alxamdulilah. Ilaahayna waa labada dhinac waynala garab galay. Waxaanu rabnaa labada dhinacba ciddii dhibta waday gacan bira lagu qabto. Hawshaa waynu isugu iman doonaa. Waxaanu codsanaynaa qoladaa hadda gacanta ku dhacday Intaynu isku soo gaarayno waxaan joognaa Fiqi Fuliye. Hawlahaanu ku haynaa dib waad ogtihiin, intaa waynu iswaraysanaa. Hawshaa intaynu isugu imaanno nagu simo. Qolada dhinaca Dhulbahante haddii dalka siyaado ku yihiin annagaa qaban doona haddii aan la yidhaahdo. Haddii xagga Ciise Maxamuud Qaybe siyaado ka tahayna de yaro waa la qaban doonaa, waynu isugu iman doonaa, gacan biraa lagu qaban doonaa. Shaaqadaa cidda wadda oo nabaddu ka xidhmi weyday marka layskugu yimaado oo ay caddaato ciidankii layn lahaa baynu qaybaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Halkan waxaanu ka dirannaa annagoo joogna Fiqi Fuliye, waxgaradkii iyo isimadii iyo culimmadii Dhulbahante iyo Fiqishini, baaq nabadeed ee ku aadan Saaxmaygaag iyo Finley shaqaaqada ka dhacday shalayta ka dhacday. Runtii aad iyo aad baanu uga xunnahay. Marxuumiintii ku dhintay ama kuwii ku dhaawacmayna waa ka tacsiyadaynayna. Ilaahay au naxariisto intii ku dhimatay, inta ku dhaawacmatayna Allah u boogadhayo. Runtii waxaa ceeb ah muddo 3 sano ku dhowaada inay meeshaasi Saaxmaygaag la yidhaahdo iyo Finley inay shaqaaqadaasi dhammaan weydo oo marba ay soo noqnoqoto. Ceeb bay dhammaanteen inagu tahay. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Wixii dhacayba dhace, bal talada ha la isku soo gaaro. Dadka meeshaa jooga annagu ilaa shalayto waa shaqaynanay, ilaa xalayto waxgarad badan baa baxay oo Sool ka baxay, dhinaca kalena odayaal baa ka yimi. Waxaannu codsanaynaa dadka deegaanada deggan inay u qabsoomaan waayeelkaa u yimi iyo waxgaradkaa u yimi, inay u qabsoomaan ay maqlaan. Runtii aad iyo aad baanu uga codsanaynaa. Waxaan kale oo aanu farannaa ciidamada meeshaa la geeyey, siiba dhinaca gobolka Sool dadka deggan, waxaa weeye ciddii qabsoomi weyda in waajibkooda ay ka gutaan, wiilkii qori loo ordayay ha noqoto ama waxa weeyaan ciddii kale ee shaqaaqa wadda inay u qabsoomaan baanu rajaynaynaa.
Halka oo bishu ay 25-kii Oktoobar tahay, waxaanu baaq nabadeed ka jeedinaynaa oo ka diraynaa gobolka Sanaag, degmadeeda Fiqifuliye, colaadda tolka ah ee ehelka ah ee walaalaha ee deegaanka ah ee ka dhex martay Fiinley. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa horta labadii nin ee ku dhintay Ilaahay naxariis janno siiyo, intay ku dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo. Hadalka badin maayo. Waxaa la yidhi xaajadu ama colaaddaasi 3 sannadood bay soo socotay, waxba kama dhine, waxbaa dheeraad ku ah. Waxa dheeraadka ku ahna insha Allah markaa haddeer la isugu yimaadaa farta lagu wada fiiqi doonaa. Hartina ninkii waxaa weeye gardaran waa la isugu tegi doonaa. Taana sii abshira idiin noqoto, waayo ma eegan karno in maalin walba waxa weeye waxaa misqaala daratiya harti isugu yimaado.
Maanta oo aanu joogno magaalada Fiqi Fuliye, aanu u joogno hawl nabadayna, waxaana soo gaadhay in shalay shaqaaqa ka dhacday magaalada meesha la yidhaahdo Saaxmaygaag iyo maxaa Gaasfinley. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, haddaanu waayeelka nahay, haddaanu dhaqanka nahay, aad iyo aad baanu arrintaa uga xunnahay. Waan cambaaraynaynaa runtii, raallina kama nihin. Xalay maanaan seexan iyo shalay tabarkaana hawshaa maqalay, waa ka xanuunsannay. Dad walaala ah oo isu hiiliya oo isu dhinta oo isku dhufays ku jira in xabaddoodu isku dhacdo marna raalli kama nihin. Maamulka Khaatumana kolley xalay way ka howlgaleen. Waxaan ugu baaqaynaa inay labada qoloba ay gacan bira ku qabtaan oo dadka inaga farabaxsanaya dhallinyarada iyo cabtooyga ah inaynu meel iska saarno.
Waxaannu leenahay awalan Ilaahay ha u naxariisto waxay naga dhintay. Waxaan leenahay ha laga joojiyo dagaalka, ha la joojiyo, gaar ahaan labada maamulba. Arrintaas waa inay gacan bira ku qabtaan, waa inay dadka wax magaratada ah ee ama ceelka ama cawska ama deegaan iyo dhulkale ceshiga ku dagaalamaya ay saaraan, maaragtay ba xoogga saaraan, cid kasta oo ehelaho meesha joogtaana ay ku soo baxdo. Xaggan SSC odayaal ahaan iyo maamul ahaanba waa lagu baxay. Qolada Puntlandna waxaan leenahay war arrintu inta ayaanay nagu dhaafin. Dadku waa dad ehela, waa dad muslina, waa dad wada dhashay oo walaala ah. Ma istaahilaan maanta inay dagaal galaan, waajib uma aha, Ilaahay xaggiisana kuma aha, wanaag kuma aha.
Halkan marka ugu horreysa waxaanu ka tacsiyadaynaynaa wiilashii nagaga dhintay Saaxmeegaag iyo Finley shalayto, sidaa isnada ugu horreeyey ay uga hadleen. Waanu ka tacsiyadaynayna, waa kugu dhimay kaa dhumay, waa raggii difaaca ku wada jiray weeye, waa raggii isu wada dhimanayey sidaa garaadadu ay sheegeen. Dhammaan waan isaga tacsiyadaynaynaa qoys ahaan iyo qabiil ahaanba.
Ilaahay waxaan leenahay ha u naxariisto intii meesha ku dhaawacmayna u dhayo baan leenahay. Colaadaas maanta ee ka soo noqotay dadka gudihiisa ee labada raas ee walaalaha ah, ciddii soo celisay waxaan leenahay Ilaahay baa la xisaabtami doona. Waxaan leenahay marka ugu horreysa baaqaas nabadeed baanu Ilaahay waxaan uga banaan Ilahay naga joojiyo. Cid dambana halkaas iyo dhibaato dambana ayn ka soo noqon. Xalay waa lagu hawl jiray, dhankooda waa ka hawlgaleen. Maamulka iyaga kale walaalaha yidhaha Puntlandna iyadana waajibka ay leedahay inay ka gudato hawshaas si degdega gacan bira lagu qabto. Cid kastoo walaalahaas ama Puntland ama SSC ba oo xildhibaana, hadday maamulka tahay labada dowladood iyo hadday tahay madaxda madax dhaqameedka iyo siyaasiintaba, hawshaa inay si degdeg u hawlgalaan oo gacan bira lagu qabto oo inta aynugu dhaafin baan ugu baaqaynaa.
Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay, taxsi ka diraynaa sidii hore loo sheegay dagaalka halkaa ka abuurmay Saaxmeygaag iyo Finley oo aan habboonayn maanta inuu soo noqdo. Waxaanu ka codsanaynaa maamulada Khaatumo iyo Puntland ee hadda waddanka dowlad ka ah inay hawshaa gacan bira ku qabtaan wixii wax xumaynaya labada dhanba, iyadoo laga wada yahay si laga wada yahay oo labada maamulba si toosa ay uga shaqaynayaan sidii layskugu soo hiilinayay ee Laascaanood loogu dhimanayay sideeda han in gacanta lagu dhigo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii dhimatay ha u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Runtii waa wax aan aada uga xunnahay dadka deegaanka iyo meel kastoo aanu joogno dhibaatada ka dhacday Saaxmeygaag iyo haddii ala ku yahay Fiinley. Maanta looma fadhiin, waa dad isku mid ah, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waxaanu codsanaynaa in la joojiyo jaanib uu yahayba.
Iyo Finley dadka islaamkaa oo walaalaha oo isku laayay waanu ka xunnahay, waana u tacsiyadaynaynaa. Waxaanu leenahay dad walaalaadaa tihiin, waxba idinkama dhexeeya, dad islaamna baa tihiin. Waxaas intaas.
Arrintii ka dhacday shalay Saaxmeygaag oo aan qorshaysnayn oo taladeenna ahayn oo Ilaahay subxaan waa qaadir ahaa aynu odhan karro kuma talin, iyadoo aanu qorshaynaynay Fiqi Fuliye inaannu dhignay gogol Daarood, gogol Harti, oo aanu isugu yeedhno in laga taliyo midnimada Harti iyo maskaxda Harti iyo caqliga Harti iyo wada dhalashada iyo walaalnimada sidii loo midayn lahaa. Waa nasiib darro inay saaka deegaankii dadku ay wadaageen oo ku wada daaqayeen oo xooluhu wada cunayeen, jilaalka ku wada baxsanayeen, in xabad laga bilaabo. Cid kastaaba dembiga ha yeelato, waa muuqan doontaa. Maamul labaduba anigu waxaan odhan lahaa caqligu ha shaqeeyo. Arrintaasu way dhacday, mar labaadiyay dhici. Waa nasiib darro 3 sano inaynu caqliga ku kala bixi weyno oo dadka wax magaradka ah ay awoodda iyo hoggaanka yeeshaan. Aad bay nasiib darro u tahay arrintaas. Waxaan leeyahay waxgaradkii xalay aanu la hadalnay iyo kuwii simadu la hadleen, kuwaan anugu la hadlay, dhinac walba waxaan rabnaa arrintaas inay aad iyo aad iyo aad midigta loogu qabto.
Waxaa la yidhi balaaya waa dhacdaa, balaayadu midna rag bay heshaa, midna rag bay weydaa. Bilada rag heshaayi waxay isu beddeshaa wada noolaansho, isku soo dhowaansho iyo horumar. Tan ragga weydaana waxay weligeed noqotaa colaad ah muxuu ahaye taagan. Marka waxaanu leenahay, waxaan marka hore baaqaas baanu diraynaa. Waxaan aada u soo dhowaynayaa leeyahay fariintaa aan dirayaa waxay tahay in la joojiyo muxuu ahaaye colaaddaa la joojiyo.
Waxaa loo baahan yahay inaynu ku soo noqonno Ilaahay cabsidiisa iyo walaadhadeennii waa dadka isu dhimanayey. Waxaan leeyahay ha lagu soo celiyo nabadda, saasaan ugu ducaynaynaa.
Halkaas shaqaaqada ka dhacday, dhibaatada ka dhacday Finley iyo waxa weye Saxmigaag, Ilaahay ha u naxariisto, eheladiina khayr Allah ugu bedelo. Allahuma ajruhum fii musiibatihim wakhlufhum khayran minhu. Maanta dagaal harti dhexdii ka dhaca looma fadhiyo, lamana ogola. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay gacan bira waa in lagu qabto ciddii weliba nabadda diidana sidii Ilaahay sharciga ku sheegay, wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, aayaddaa weli haddii laba qolo islayso heshiisiiyo, qoladii heshiiska diidda ha lala dagaalamo maan leeyahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, sala allah wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Halkan aanu joognaa waa degmada Fiqi Fuliye. Ismadii dhaqanka iyo cuqaashii iyo xildhibaanadii, culummadii, waxgaradkii kale, Oo dhan halkan ay isugu yimaadeen waxay dirayaan baaq nabadeed oo ku wajahan labada meelood ee wax ka dhaceen ee Saxmaygaag iyo Villey. Marka labada meelood waxyaabihii ka dhacay iyo dadka colaadda ka wada waxaan u diraynaa baaq nabadeed oo ah xabadda inay joojiyaan. Dadka colaadda hurinaya colaadda joojiya, waana cambaaraynaynaa. Dadkii ku dhintay na waa u tacsiyeynaynaa, waa ka tacsiyeynaynaayo Allah u naxariisto, ehelkiiyo sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, wixii ku dhaawacmanaya Allah caafiyo oo Allah u boogadhayo. Xabaddaana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu intaa nagaga ekeeyo. Labada maamulna inay hawshooda ay qabsadaan, ay dadaalaan oo ka hawlgalaan oo ay hawshaa ciidan xoog leh oo nabad ilaalina geeyaan. Arrinkaana waa in nabad lagu soo dabaalo.
Waa tahay dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciid ah. Warkaan war lamida intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus. Habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.